Safaariya hadalkoo yar in sheegday antarnaaji adina may axsaan inka galaasa geedaga lay hudug insi marko, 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 hudug insi marko.
Wallahi Dubai caadi ma waa shidantahay wallahi. Internetka caadi ma wallahi. Soomaaliya internetka shit waay. Speedkiisa high waa wallahi. Sawiradan iska daawan Dubai. Caadi ma meesha nimca lagu hayaa wallahi.
Way Xamuud, iyo saaxib, xaaladda ka waran?
والله بس والله mar dhow ma saddex bil aan joogo wallahi.
Maasha Allah, gormaa timid saaxib? Hay, xaaladaada ka waran? Waa ila intaano.
Wallahi dhag dhag waa fiican wallahi.
Maasha Allah, warkiisii.
Wallahi dhag dhag wallahi.
Hay, waniyo meeshaan jooga saaxiib, Dubaydaana ku nool saaxiib.
Xagee ku dambaysaa? Haye haye, Dubai kuleelka ka waran?
Hadda adiga meeqa maanta joogtaa?
Wallahi 3 bil aan jooga.
Hee, waa la yaabantaa jawiga.
Kuleel zaid waa wallahi. Ha,
War adaa la qabsan doona, waxaan waa iska caadi, Dubaydaa baranayo.
waxa ma lagu qabsan karaa?
Wallah hadda war dhaqsiya ku fahmay, dhaqsi warkaaga sii.
Wallahi fiican wallahi. Adiga goorma imaade?
Hay, aniga waqtigaa ogeedaan soo baxno. Hay, marka xaafadda iyo akhyaartii ka waran saaxiibo?
Wallahi khiyaarta waa ladiin wallahi.
Maasha Allah, la iska hay.
Dhag dhag waa wallahi.
War habeen dhaweetaan maqlaayno, waxaa liigu yiri yaraa soo dega guriga oo cusub oo imaadaa liigu dhahay.
Haa, ana waay, ana waay.
Waa la ii sheegay, waxaa la yidhi aaggiinoo ka yimidaa liigu dhahay no.
Haa, wallahi guriga magaalada dhan waa cidlo waaye, dad la sheekaysta ma jiro.
Sidii kale laakiin 3 maalmood kuma arkin, gurigaa isaga jirtay. Ay, marka maanta safar miyaa mase kale?
Meeshaan ka shaqaysanaya shaq.
Hayno iyo waran Muuse, maxaa isku tihiin barto?
War Muuse niyo walaasheeda u qabaaniyo.
Way haddaan fahmay wallahi arrinta meesha u socota. Warkiisii marka waa raaxaysanaysaa saaxiibo, ma lagu diri rabaa mise intaan hawl ka qabata la rabaa?
Wallahi fiican wallahi. Waxaan raaxaysanaynaa niyo. Meeshaan ka shaqaysan rabaa niyo.
Dubiya walla adaa arki doona hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Haa, Dubai wallahi. Dubai.
War dhib male saaxiibow, aniga horta nin waxaa waaye hadda waxaan u socdaa yarka u shaqeeya Muuse.
Haye
Aniga waxaa waaye alaabtaa meesha ka xirxiraa, warqadihiyaan wadaa, habeen dambe falaydaa jiro, ma fahmino?
haye, okay, haye,
Warqadihii wixii aan u soo diyaariyey warqadahan kor ugu geynaa, qolkan kugu imaa, waa sheekeysanaynaa.
okay.
Ya khayr khayra noo balan insha Allah.
Ani meeshaan iska joogaa, mobilkana iska isticmaalo.
War waa dhamaad saaxib macaan, khayra noo balan insha Allah.
Haye haye haye.
Hay brother.
Wallahi qof is garanayna haddaan arko wallahi Cabdishakuur Soomaali inuu joogo umaleynaya wallahi. Hadda markaan arko waa yaababa. Hadda magaalada ii toos.
Aa, sax, 2 kunteendhar, 15 gaari iyo alaabta kaargowga. Haa, meeqo? Sax, alaabta maqantee waa marka gaariga Noohada ahaa iyo haa Land Cruiserka. Sax, gaariga Land Cruiserka. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye haye, aan kugu soo celiya waxyar ii kaadi. Haye brother, haye. War Maxamed,
Ha, wallahi fiican wallahi.
warkiisii? Maxay saa?
Khayr waa baraaq.
Haye, warkaada keen.
Maxaa saada? Wallahi bas wallahi.
Haye,
Maxaa yeesaay?
wax walba waa diyaar, wax walba waa kuu diyaariyey.
Ani shaqaan u baahanahay.
Ya, shaqo waa diyaar.
Shaqaan u baahanahay ani. Haye,
Magaaladan Dubayaa la dhahaa, ma fahante?
waa gartay, waa fahmay.
Waxaa ka jiro qorshe,
Sax
qorshe la yaqaana ka jiro. Aniga nimanka ii shaqeeyo niman kamidaan rabaa inaan hadda shaqada ka buriyo, aan ka saaro, adigaana ku gelina aniga.
sax. Ana waa shaqaysanaa meeq wiil saaxiibada.
Ha, inaad shaqa haddaad shaqayseen saa ku joogay magaalada inaad shaqaysato.
Maya,
Aniga waxaa la dhahay Maxamed, markaan hooyo ila hadlay, gabartii kula dhalatay, waxay i dhaheen Maxamed haddoo imaado Dubay ku hay. Aniga Dubay inaan kugu hayo ma rabo. Waxaan rabaa inaad shaqaysato, nin codkar inaad naqato, inaad dhabar adeegto, inaad wax qabsato.
waa shaqa,
Haddii sanad iyo bar aad ku shaqaysato $5,000, waxaan kugu daraa shan kale, waa kugu diraa Yurub, aan kugeeyaa ani.
waa shaqaysanaa horta waa fahmay.
Ma fahanta? Magaaladan afaar qabiila ka jiro, ninaan shaqada kaaga cunaa, shaqo fiican, laakiin inaad dhabar adeegto, inaad nin meel ka soo baxa naqato.
Waa
Magaaladan ninkii jiljilaac iyo qaraac la soo gala waa u dhamaatay, waa goosatay. Laakiin haddaa nin raga iska dhigto, aa codkor naqato, aa shaqaysato, aa shaqadaada xilliga shaqaalaha ay kacayan aa raacdo, xilliga lagasoo naqaayo aa ku xisaabtanta, habeenkii dhafar iyo Facebook iyo Twitter asaan ahay ka bax.
Waddankan waddan shaqo waa, qosol ma ahan. Inaan shaqaysataan rabaa aniga, aan meel is soo saartaa.
Waa shaqaysanaa, way arki doontaa.
Insha Allahu tacaala, saasaa isku ognahay.
Eh.
Ninkaasna beris waxaa hadda Cabdiqaadir aan wacaa kaaba shaqaalaha, waxaan leeyahay orod ninkaas iga dir ii kaada waxyar. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum Arbab.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waryaa Cabdiqaadir, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Arbab, see tahay?
Khayr, caafimaad.
Alaabtii ma kusoo wacay ninkii Maxamed Jaamac ahay oo Holan joogay?
Barnaamijyadaasaa waa xaliyey. Waxaan rabaa inaa ii imaato, wiilkii saydiga u haya imaado, ma fahante? Ii imo marka, arrin yar, arrin muhiim.
Yarkii Maxamed kaa sheegaysaa, yarkii Maxamed?
Haa, waa keenay, magaaladan keenay, 3 maalin ba joogaa. Marka waxaan sidaa intuu ka nasaya wicin, bal ii imo hadda adigoo kuu baahanayo.
Afartan container hadda soo qalisaya dekadii, waxaan joogaa Bortorashidan jooga, waxay kadib imaanaya.
Haye, adiga 10 daqiiqa ku sugaa, igu imow.
Intee joogtaa? Xaafad ma joogtaa?
Haa, aniga gurigaan joogaa, igu imow.
Waayo, waa Arbab ku imaanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Ma fahante? Ninkii waa wacay hadda, markuu ii yimaado barnaamijkan kala tuuraa, waa xalinaa. Berri subaxdii 8da markay tahay asagaa hore u raacay shaqadan, asaa ku baraayo, asaa ku fahansiihayo. Kan kale aniga jaa hawadan ku cunaa, qabiilkiisa ha raadsado, wax iga gala ma lahan. Ani adigaa saacaddaas laga bilaabo, ma fahante?
Sax.
Dardaaran aan qabaa, nin igu weynaa tahay. Wasalaamu calaykum, nin shaqaystana noqo.
Okay.
Khayr isku ognahay. Waatana alaabta Jaynaha. Niyow, dadkan maxay ahaayeen barnaamijkan? Midda kale waatana, sax, ayadana tanna okay waaye.
Asalaamu calaykum Arbab.
Calaykum salaam waraxmatullahi, Cabdiqaadir.
Arbab wallah.
See tahay abu?
Maanta xilli hore guriga maanta maxaa taraawiix ma soo tukan miya?
Barnaamijyo badanaa lahay caawa.
Sax.
Wiilkiina waa ii yimid, ma fahante? Warkaada keen, maxay haysaa?
Walaa ku fiican.
Teenadii ma soo qalas?
Kuleelka jira maanta Dubay waa yaabe 65 waay degree.
Maanta Masha Allah, dhib maaha.
Hay, maxaa daran Arbab?
Warniyo, wiilkii aan saydiga u hayaan keenay.
Yarkii Maxamed waa imaaday?
Maxamed 3 maalin waa joogaa magaalada. Ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaan rabaa booska yarka kale uu ku jiro, yarka kale hawada ku cun, cunugaas ii geli shaqada.
Yarka saaxiibkayga Cabdishakuur ayaan ku keenaya.
Haa.
Arbaab, ninkaas shaqadu waa fahamsan yahay hadda, hawsha soo u wada waa aragtay shaqa.
Kaas shaqada yaa bare?
Shaqa 10 saac lagu qaban lahay oo 3 saac ku dhameeya.
Ee. Yaa bare shaqada, yaa bare?
Ma anaa bara, laakiin
Adi ma barinoo, kanna adaa baraayo. Warka jooji adiga, kanna adaa baraayo.
Arbaab, ninkaas nin maskiin waa ogtahay, laba xaas loo qabaa, carruur badan u joogta Xamar, ciddaa biila ka sugayso.
Ee. Carruurta anmaa dhal dhah.
Lawaaxatu lilbashar, ilaaha keen carruurta.
Ilaaha keen, ilaaha u biilaayo, ilaaha wax u siihayo. Annaga meeshaan Dubaya la dhaha, ma fahanta? Nin walba qabiiluu leeyahay, ninkaan daduu leeyahay, dadkiisa shaqaha ka raadsado.
Anaga dad Soomaaliyeed ana.
Adiga meeshaan qabiila kugu keenay, mogtahay? Adiga anaa qabiilan kugu keenay booskan.
U keenta umaleynaya.
Aqoon kuguma keeni, qabiila kugu keenay. Bal dad kale aqoon wax kugu siiyaan. Meeshaan aqoon wax la yidhaha Dubay ma ka jirto. Yaa tahay reer caaca aslan nahay leewaay, ma fahanta?
Reer caaca.
Haa, aslan nahay waay. Marka ninkaas Cabshakuura lacagta uu leeyahay, wuxuu leeyahay iisoo xisaabi, dhaka baan kugu siiyaa, farta ka saar lacagtiisa. Ninkaas shaqada ii bar, cunugaas ii geli. Haddaba xataa shaqada aqoon waay, asaa shaqeehayo.
Wallahi ninkaas saaxiibkii waa ka xishoon, laakiin arrintan waa
Wax la yidhaha ma jiro.
Inaa ka fikirtaa.
Ii kaadi, wax la yidhaha ma jiro.
Arbaab, ninka haddii shaqada ku cariirin ka waran?
Cariiris iska ilow, daduu leeyahay, eelkiisa ha raadsado. Cabdishakuur qabiil la'aan miya? Qabiilkiisa raadsado. Adiga warka adiga anaa ii shaqaysaa.
Wallahi aniga ciyaal xaafadaha iska aajina, balooni iska ciyaari jirnay, waxaa waaye qabyaaladaas ma naqaan.
Sheekadaas tagtay, dhammaatay.
Sax.
2014 la maraa, canjalka waa isbedelay.
Adduunkaas bedel miya?
Haa, marka hore u soco, wixii lagu dhaho yeel adiga.
Ay Arbaab, ay.
Okay, ii kaadi, wiilkan hadda waxaa ku baraa. Halow, waraa Maxamed, kaale bal qolka soo gal.
Okay.
Cajiib wallahi.
Soo gal, kaale.
Meel walba qabiil leh waay. Maxamed, haye, wiilka waa kana miya?
Waa kana.
Maasha Allah.
Waa kan wiilka kaaba shaqaalaha.
Haye.
Ninkaana la shaqaynaysaa.
Wajigaa ha gubta
Amarkiisana waa qaadanaysaa.
Sax.
Ma fahanta?
Sax.
Amarkiisa qaadanaysaa, subaxi 8da kaci, waa raaci, asaa shaqada ku baraayo, dhabar adeeg. Aniga waxaan rabaa inaan meel haa meel ya.
Waxaas ma ogid, dhabar adag ma Ma ogti waxaas oo dhan waa shaqaysanaya.
Okay.
Ninkaas waa ogtahay Arbaab, shaqada uu qabto, hawsha uu qabto ogtahay. Ninkaan inuu kasoo bixi waayo oo maxaan ka baqa customerka uu nagu diro.
May, waxaas ma jira, anu waa shaqaysanaya.
Ma kugu diri karo.
Ninkaan jeegada xun.
Customerkan horaa loo abuuray, ma fahante? Ninkaana wuu shaqaysanaa. Ninkaas aniga beris waxa lacagtiisa caawa markii salaada laga baxo iga soo doon lacagtiisa, fartan kaa saara lacagtiisi, una sheeg shaqo inaan u haynin. Waa kaas wiilka shaqada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii barnaamijaan aan iskugu imaano, khayr aan isku ognahay.
Qabiil ba disan yahay, qabiil ba.
Amarkana qaada Cabdiqaadir, waxba ha ganuunicin.
Arbaab, haye.
Waa dada u shaqaysaa, amarkaada gudo.
Arbaab, waay,
Haye, hore u soco. Fiir waraa, aniga ninaa shaqada ka buriyey.
Sax.
Waa ujeedaa, ninaa caadi waa qoortan ka gooy, waa buriyey.
Sax.
Wax uu ii haya male. Aniga hay ceebeenin, nimankaa shaqaalaha kaa soo sheeganin.
Maku ceebanaya, Shaqaalaha igu soo sheegana, waa shaqaysanaya.
Shaqayso. Customerka haddoo dhaho saas waaye, Maxamed, aniga adigna kala badbaadi.
May, waxaas ma jiro.
Aniga nin igu weynaa tahay.
Waxaas ma dhacaya.
Ma fahanti? Saydigayaa taa inaan kaar kaa xogta ma rabo.
Sax.
Muran hay gelin.
Okay.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum
Haye, beri 8dan, haye, insha Allah.
Wallahi hata ninka Cabdishakuur ahay waqtiguu shaqada soo gelaya hadda inaan waco waayo, because Odayga wuxuu yiri beri ninkaas uu shaqo tagi. Marka inaan waco waa haddana, because inaan u sheego waa shaqada imaan, inaan dhaho guriga aan ugu tago, barnaamijka soo u jiro inaan run u sheego waa saaxiibkii. Wallaahi inkastoo aan ka xumahay dhibkaan haysto, wallaahi dubeeya adduunya, wallahi qabiil ay noqoto wallahi. Oo isu celinayo telefonka, maxaa waaniyo booskeyga saan u malaynayna aniga aan lafteyga qabiil u keenay meesha. Ani nin zaciim inaa ayo shaqada aan aqaano isku maleeyahay, ka waran qabyaalad badnaa inay qabyaalad qurun tahay horaa loo yiri. Wallahi abwaaniin badana ka heesay hadduu dhacayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdishakuur saaxib.
Haa, war Cabdiqaadir, ii waran.
Saaxib, waa fiicana, arrin yaroo cusub waa jirta kowdhe.
Haye.
Hadda adiga micnaha shaqadaas ku diyaarinaysa moo shaqada u socota?
Warqadihii dhammaay waa kuu soo diyaariyay bano, in hadda kuu soo qaadan rabaa, hore usoo baxay.
Nin hadda gurigaaga usoo dhawaa, gurigaaga jooga kowdhe.
Waa ku jiraa guriga, waa isdiyaariyay, gurigan kuu fadhiyaa.
Problem yaraa jiro, arbaabkii xalis aragnay oo arrimahan ka wada hadalnay. Marka waxaa rabaa inaa waxoogaa wax ku sheegaa rabaa oo barnaamijku waxaa waa xaalku waa xun yahay kowdhe saaxib.
Gaari baa noo wadaa maanta meesha nagu geynaya saaxiibo.
Waa fiicnaan leedahay.
Cadaadka waa iska dhaafaa maanta ay baaqatee.
Waa fiicnaan leed, laakiin ku imaanaya bixin aad dhaqaaqin aad meesha.
Haye, haye, guriga.
Yaa bros.
Guriga.
Ay brother, ay asalaamu calaykum. Walaa saaxiibkayga qaab aan ula hadla xataa ma aqaani.
Oh.
Alxamdulilah, wallah waa fiicanahay. Warkiisi niyow adigana waa Ah.
Alaabtuna waa kuu diyaariyey bal. Kuu diyaariyey alaabta.
Wallah alaabta waa laga daran yahay.
Haye saaxiib, warkiisii.
Hal horta hadal muruglaan ku wadaa saaxiib kowdhe.
Subxaan Allah.
Soomaalida weligay ma umaleyn, aniga waxaan umaleeyahay qabyaalad in laga gudbo, qabiilka la duuga umaleeyahay.
Haye.
Laakiinse ninkii saaxiibkeen oo guddoomiye ii ahay oo booskeeni ninka Muuse ahay tana dhex martay xale.
Iska lahaa
Xale haddaan ku sheegi lahaa ma saaxirin oga aniga tana dhex martay dhagaa fara saarey.
Problem.
Horta shaqadii nin seedigiisa imaaday.
Magaaladan.
Yar Maxamed lahayo seedigiisa.
Maxamed war waa aqaanay oo yarkiis xaafada ahayne.
Ah, marka wuxuu yidhi aniga niyow boos iga banaano, ninkaasna waxaa waaye micnaha shaqa u rabaa, ma fahamtay?
Xishoonaya miyaas ninkaas oo shaqadaas u gelinaa meel weyn aan rabay inuu ku tuurabe.
Ninkaas Adiga habada lagu cuno wax ma ogid.
Ani maali tuuri rabaa.
Waaba lagu tuurabo.
Sheeko miya?
Melay tuuri rabaa kaada waa lagu tuurabo. Ninkaas tolkeyga maaha.
Soconaya ii sheeg.
Waxaa leeyihi ninkaas tolkeyga maaha, tolkiisa u raadi ama magaalada dhinaca ka galo, ma fahamtay? Aniga ninkaas seediga ay shaqeynaa la yidhi, ma fahamtay? Aniga xataa teyda hawada lagu cuni rabaan ku dhaxalay.
Haye.
Marka saaxiib, wallaahi xaaji waa xuntaa kow dheh.
Waa gartay.
Soomaalina waxaa waaya qabyaaladda inay saa ugu weyntahay ma umalaynayna, laakiin ana xalay wax walba ogaada, ma fahamtay?
Hadda go'aan miya?
Aniga booskaas waxaa ku jooga qabiilkeygan ku jooga. Haddaan ahaan lahayn reer Qalaf mar raa laga saari lahaa meesha, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka saaxiibo, wallaahi intaa kadib waxaan qaban karna ma laha. Marka magaalada waa weynta, Ilaahay arsaaqad bixin, ma fahamtay? Marka nin haddaanan reer ahaan lahayn, ani laftigeyga shaqadan waa laga burlaa, ma fahamtay?
Anigo shaqada ninka hadda keligiis maasaa qaban karo?
Wallahi saasuu yiri kulley, wuxuu yiri aniga dad kale ma u baahnayo yiri. Marka ninkaas magaaladiisa ha galo, lacagtiisana beri cash ahaan aan kugu siina yiri, xataa ma u yeereynaya, xataa cash iga qaadu yiri xalay. Markaas waxaan dhahay ma qaadi kariyo aniga, waxaan isdhahay macnaha beri camal ku celi oo xoogaa xataa shaqadaa isla cariirsadaa xataa dhahaan isdhahay, ma fahamtay? Saakii aan ku celi, wuxuu yiri saaxiib go'aanka xalay aan gaaray tii aan ku taaganaa weli, ninkaas wejigiisa ma u arki karin. Marka saaxiib
Hadda arrintaas aan go'aan ku noqotay.
Saasay go'aan ku noqotay, maxaan sameynaa saaxiib?
Okay, dhib mala saaxiib, hadda adana xisaabteeda igu soo wareeji, wabilahi tawfiiq. Adma xataa la hadasha ku adkeysa saaxiibo.
Abuu,
Is ayeedaya dhasho iyo ama barnaamijka hadda ka hor aa gelisay.
Saakii telefoon aan u diray, waxaan dhahay hooyadiis reer Qalaf iyo Balaaya ugu sheekeeyey iyo odayga Maxamuud Laayo dariska aan ahayn, aan dhahay xataa qaraabo yihiin ninkaas, sida shaqada micnaha lagu boos xataa ku hesho waa iga diidaan ku dhahay. Xataa waxaan dhahay ninka xataa banaanka taagan xataa ka dhigo dadka customerka soo dhaweeyo, waa diiday. Suuqeyn ka dhigaan dhahay, waa diiday. Marka waxaan sameyn kara ma xataa teedina ila qaybsataa raba xataa oo aniga xataa ila shaqeyso, gacan yara ay noqoto. Marka wuxuu yidhi ninaan tolkeyga ahayn wax ma ku aamini karo yidhi niyo, ma fahamti? Soomaalidana tol iyo qabiil ay aaminsan yihiin. Waxa dhibkan iyo burburkan na gelin waa qabyaaladda, ma fahamti?
Alaabtaadina waa tanaa saaxiib, wixii qoraalka shal dhan waa kuusoo dhamaystiran, fahmino? Xisaabkaygana kulley aan adaan kugu imaanaa.
Ma saaxiibkay, wallahi aniga horta wanaagaaga waa jeclaa, waa ogaa in ay kugu xiriiriyaan oo cidnan ay ku fiirsanayaan. Adduunya waa la kala moodaa.
Dubay daarulxay.
Dabr calaa nafsi.
Calaa nafsi.
May raadi tolka, raadi adiga tolka, raadi tolka, raadi yaa.
Wallahi weligay anoo toltol iyo waxaas kuma jiri jirin saaxiibo, nin iska xamaasha ah waa ogtahay.
Waa runta, waa ogaa nin ragaa Haddii xaajada xumaatana soo telefoon soo gel, ana saaxiibka ahay, meel ma kaaga tegaya saaxiib yaa abo.
Waa dantaa keenaysa. Waa dhamaatay, adaa umaasanta Cabdiqaadir, intay dadaali kartaa.
Ay, abo, Assalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum.
Hadda meel aan tala ka bilaabo ma lahan, barnaamijkan saanu dhicisoobee no, laakiin ninka xunkaa shalay aan la hadlayo isdhahayabo adiga le inaa wax barbartida loo keeni rabaa, ma aniga booskayga lagu wareeji rabaa, soo wax u qabsanayaan kulley arkaynaa. Laakiin waa caadi maaha arrintan, laakiin soo ku shaqey doonaa Maxamuud ka ogayle maan waa isla joogna.
Yo, laakiin hal dhibaa jira. In haddaan seedi samaysan lahay saacaddan meel iga buri lahay male, ama anaa hadda naqanayo. Horta wax ii naqanayo ma lahan. Gabadhii waa iga baxday, anaa hadda naqanayo. Gabadh inaan raadsado waayo oo walaalkeed hanti haysto.
Cabdishakuur.
Oh, Kamal.
Waran saaxiib.
Yor.
See tahay?
Warkiisii.
Ma fiicanta?
Xaaladdaada?
Alxamdulilah.
Khayr soo maaha?
Warkaada keen.
Maasha Allah.
Ay, waxaad furtay maanta waa soo daha aniga raalaadaya.
Khayr dhib ma laha saaxiib. Intee kusoo daadana?
Cafeteria ma noo wacdiniyo?
Anaa hadda noo wacayo.
Ma leenka leenka leenka. Oh, leenka noo wac lacagtaas ka dhamaynay. Warkaada keen maanta Ramadaanka kuleel zaa'id 100% waay.
Ma bixin bani, aniga haddaa rabay inaan baxo.
Ay.
Laakiin waan bixin saaxiib soo maaha.
Shaqada ma aadin maanta?
Arrin adagaa isoo qabsata, ma fahanti?
Hay.
Shaqada niyow ninka odayga ahaay yar oo siid uyuu keensadano.
Kii Muuse?
Haa niyow.
Muuse xabiibi.
Yar siidi uyuu Xamar ka keenay.
Hay.
Yarka waa isnaqaanaa, Maxamuud Allah, isku xaafada ahayn, ciyaalka xaafaddu ahay.
Sax.
Cunug oo reer kurbaamaba ahanbo.
Sax.
Waa nin iska wuxuu iska ahaaday ciyaalka xaafadda, waa taqaanaa soo maa?
Dhib male, ninka haddii la keena aad maxaa kaa gal? Shaqadaada iska wada adiga.
Maxaan shaqo wataa? Saaka markaan isdiyaariyo alaabteedi wixii aan qaatay, waxaa isoo wacay nofo maanki, isoo wacay ninkii meesha oo deliverka qabanaya, Cabdiqaadir, yarka saaxiibkii qaaliga ahay.
Haa, yarkaas shaqaysan, haa, waa yarka caddaay.
Ninkaas nin zaciima waa meesoo kale, wallahi ninkaasaa ku fiicnay saaxiibo.
Haye.
Beledkan laakiin halka dhib oo jiro ma taqaannaa? Horta adi seedi ma ku leedahay beledkan?
Aniga?
Haa.
Aniga seedi ma
Qof walbana seediyaa dhahdaa, waa ku arkee.
Ma waa lagu qaraabtaa waxaase.
Ya.
Qofkaas ku qabiil tihiin ama qofka wax ka rabtid, qoftoo qaba qabiilkeeda ogaanaysaa.
He.
Dhib male, seediyaa iska dhe, wax weyn maana fiiri.
Qofta ow qabo.
Adiga.
Hadday ku qabiil tahay.
Waa jaanis.
Seediyaan dhaha.
Seediyaa dheh. Waa
Wax mugu helaa? War ani hadda maanta wax ka bilowda wax aan hayo wallahi ma jirto maanta wax ka bilowda saaxiib no.
Seedi xumaa dheh, hadda wax ku diido, seedi fiican. Dhib malaana adin.
Xataa lacagtaada lagu kaashaa lidhaa inta maalmood aa shaqayso, dhowr iyo tobanka cisho aa shaqayso, kaashaa ku qaadanaya lacagtaada.
Ma lagu sheegaba adiga?
War meesha banaankaa taa lidhaa Cabdiqaadir, war waa daalo dha Cabdiqaadir, waa xabiibsana ii yimid niyo.
Haye.
Oo oy rabo maxaa kugu dhacan dhaa saaxiib, alaabta wuxuu diyaariya haddan soo bixi raba, alaabta kale oo hebel oo la keenay waa meesha iga aan diyaari rabo barnaamijka inuu wuxuu yiri hawsha saasay dhacday meeshana banaankaa ka tahay.
Waa gartay.
Ninka odayga ahana barnaamijkiisa qabiila isku bedeshay, qabiila corona seedi yar walaashiis uu qabo keenay. Maxamedka uu ii sheegnay inuu walaashiis uu qabo ninkaas ma Muusaha.
Haa.
Markaan waxaan isdhahay waxaa loo keenay dadkan caaca Yurubta hore loo tuuraayo.
Taariiba.
Maba ahanoo waaba nin shaqo loo keensaday.
Wallahi saaxiibkay dhib waaye.
Waxaan dhahay waayahe ninkan hoos ma qaban karee, aan garab kugu aan ku siiyaan dhahay. Waxaasoo dhan waa lii diidoo dhah. Marka niyo wallahi talo waa tii rabbi waa saaxiibow. Ina la
Wallahi waa iska fool xumo waaye saaxiibow ku, laakiin magaalada ceebka ma ahan oo waxaas micnaha waa qaab loogu wada nool yahay. Ana ceeb muu arko, marka waxba ha iska kurbeynin. Ani marka horan kula yaabanaay micnaha dadkaas shaashaqada uga yeesho, waxaan isleeyahay ninkan waa galgal badan yahay, inuu dadka Xamar ku koro waaye, nin xariif waa isdhahay. Dadkaas oo micnaha dhinac kaleeta oo jufo kaleeta haddaa shaqo ka hesho oo aba hal sano kusoo mooday adaabna dad badan karoon, ma fahamti? Marka waxba haddaa iskurbeynin. Aniga horta meel kalaan kugu tiray. Horta ii sheeg laftaadi maxay ahayd, qabiilkaa ii sheeg.
Ma naga daysta qabiil iyo afaarahaas niyo.
Maya, wax dhib maale micnaha. Ani adi kulley hadda arrintan waa seekumad, maxaa isleeyahay xoogaa qofaa kugu xir lahaa moogtahay, nin hadda cusubaa daran, nin joogay oo booskiisa laga qaaday oo nin kaleeta la keenayaa tahay, taasaa ka xanuun badan xataa micnaha wax kale. Marka ani ma rabo wax kale.
Reer Qansax waayno.
Ah, reer Qansax mistaqaanin midkay dhahaan Bele yarka oo asigana injineerka oo ganacsatada oo dheerka mistaqaanin?
Inuu dhegtan ka maqlaa, laakiin anuu dadka ma raadiyo, ma fahantay? Meesha anaa isdhoo bariiskaaga waa ka dhacsan kartaa, anuu lugta la galaa.
No, horta ninkaasaan kaaga waramaa. Ninkaas nin zaciim waaye, milyaneer waaye, dadka magaaladan ugu shidan oo ku jiraa.
Gabar ma la dhalatay?
War gabar ma la dhalat maahane, sug adini oo gabar maba la gaarin be. Inaa gabadhii shukaansatid oo aroos waxaan maxaa ku gelinaya?
Beledkan siidiyaa ka
Ninka nin tolkaada ee waaye, ninka nin zaciim waaye, ninka asaaba nin weyn ee, ma fahanta adi? Ninka asaaba macnaha nin weyn ee. Marka haddaan ku baro waxaa laga yaabaa inaa isfahantiin, waana cid jecel yahay ninka. Horta runtaan kuu sheegaa, ani been kuu sheegi maayo.
Isaga?
Ha, waa wacaa, waa u sheegaa, waa shitaara.
Niyo laakiin cid wallaahi seediga aad looga jecel yahay.
May. igu kala
Ya soo ii war saaxiibkii dhuntaa kala go'needaan ku dhaca Cabdiqaadir.
Igu kala baro horta. Maya, nimankaas xaqay u leeyihiin.
Ya.
Ninkaan inuu seedigiis meel shaqa ka siistay, in adeerkii shaqada ka siisto, ani ceeb muu arko.
Sax.
Because qofkan walaalkiisaa baahan, adigina waxaa waaye.
Waa marka hadda magaalada maraa seedi qofkii dhaho gabar oo anigu qabiil oo qabaa miya?
Ha.
Ee muu soo dhaweysa seedi kor le maxuu dhaha?
Dhibaatada ku haysato Kuwa aan wax haysanaa seediyaal kuwa dhibka jirtaas waaye.
Taasaa problem eh.
Ah, marka waxbaa isku Ninkaana Ninkaana wacaa Beli, nin waxaa waaye nin zaciim waaye, wax badan asnaqaanaa, ma fahamtay?
Nin wax hadda ninkaas wax ma haysto, adiga ii sheegino. Ninkaasaan galaaba no. Adi meeshaa ka shaqaysaa?
May, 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 may. Meeshiis kama shaqeeya. War aniga nin waxaan shukaan u shaqeeyaa, aniga adeerkii laxmiyaa dhalay Maxamed Liibaan Jaamac, kulligay ilmaadeeraanahay. Sideedaa meesha ku shaqeynaya, sideedeenaan ku dhahay magac dambe Maxamed as soo galnaa, qof kale ma imaan karo be. Anaga sideed xataa ma noo imaan karo, annagaa isku badan.
Wallahi wareer Waraan ilma adeeradii ma joogaan saaxiiba horta no problemka jiray wax aabbay ku aabbe iyo ku adeer iyo ma joogaan.
Markaad beelayan kugu wacaa. Waddan kale ku badan yihiin.
Ha.
Waddan kale ku badan yihiin tag.
Maalin walba soo baxay dhahan.
Saaxiib.
Waxaan ku baxnaa odayga xunka oo meeshana keenay. Maba lahanba banki statement no.
Okay, waa dhib malaha. Ninkaana wacaa suga horta, ninkaan zaciim waaye, kurbaan gelinaa anaa ku dhahaa filna u daara adiga no.
Hey.
Anaa raabaan saaraa, raab qabiilaan saaraa, raab qabiilaan saaraa, isfiirri adiga waa imaanaa ku dhahaa. Asalaamu calaykum boos.
Calaykum salaam Kamaal, seetaa saaxib?
Iyo war xaaladaada?
Waa fiicanaha niyo, nin loo waayay xaaladda ka war.
Wallah alxamdulilah waa fiican. Carruurtii ka war, ilmaha iyo xaaskii?
Maasha Allah abu, waa ku wanaagsan yahay, wax dhibi malaha.
Ay, waa iska fiicannaa. Ramadaan kariim.
Ramadaan alkariim, seetaa?
Niyo wallah waa ku fiicanahay niyo. Waxaa waaye arrin yara, maadaama nin oday oo cidda qabqablo oo cidda mas-uulka aad tahay niyo, dadka ugu aftahansan ciddaa tahay, maogta adiga?
Waa sax.
Marka arrin yaroo waxaan ku hayaa hadda nagu soo korortay, yar saaxiibkan oo magaalada joogo oo niyo magaalada wax badan kaceeshaayo oo iska ilmooleya niyo, si xun loo galay oo ila degan oo rafaadsan. Marka arrintaasaa rabaa inaan kaala hadlo. Ninkan ciddaada waa nin tolkaada waa, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka intee joogta arrintaasaan kaala hadlaa. Ninka si xunaa loo galay, shaqadii aa laga soo buriyey, waa si xunaa loola hadlay. Marka inaan ku baraan rabaa niyo. Kulle haddaa meel u cariiri kartan, kulle u cariirside, ma isoo gaari kartaa maanta?
Waa ku imaanaya hadda, baabuurka baakin gashanaya insha Allah. Waa ku xaggaa joogta adiga?
Aniga xaafadaan saaranahayba. Ninkii aa u imaado maanta shaqo u socday, asoo shaqada aadir baa loo imaaday. Saaxiib iska joogaa laasidiyaa imaaday.
Gurigaagaa saarantaa soo maa?
Gurigaan saaranaya uma.
Ay, guriga hoostaada soo baabuurka baakin gashanaya.
Ay boos, waa mahadsantahay Allah.
Ayaa
Ay shukran, ay waa mahadsantahay.
Hey, maxaa ku dhahay?
Odayga raabaan saaraa kuley waa fahma asiga oo wada. Waxaan dhahay waa maqlaysno mas-uulka cidda ninka ugu af dheeraataa amdhino waxaas duu jecel yahay waa kala weynaana asnan.
Wallaahi caadi ma no, laakiin haddii xabad dhalatan ii sheegno.
War wax war ninka intaan isku baran Dadkan dadkii waxaa waaye Soomaaliya lacagta hadda dhow dadka helo waa moogtaadi.
Nin wax haysta xabad macaan waa wallah.
Marka waaba imaanaa, saa imaanaya, wax yar isaga dulqaa adi. Marka waxaan kaa rabaa haddii lagu weydiiyo oo yaa tahay ku dhaho, xataa xanaaqin, caadi micnaha u sheeg laftaada iskula faatiin ninkaane.
Waa dhamaatay.
War milyaneer waa ninkan.
Waa dhamaatay.
Saddex baabuuraa la qabaa.
Waa miga hubtaa?
Laakiin wax ma lasoo baranin, waa iska dhowr, ma fahanti? Injineeraa la iska dhaha, wax uu kasaayo oo Ilaahay abuurtane ma laha, laakiin lacag u haystaa.
Waa dhamaatay.
Dadkan waa loo heestaa lacagta haystaniyo marka.
War saa wax ku heli kartaa, wax loo samaystaa saaxib.
Ha.
Dhib ma laha, okay waay.
Wallahi rafaad badana waddankan laga mara saaxiibow.
Okay brother.
Qabiilka Soomaaliya waaba laisku dilaa, kan inta baahiyaa laiskugu dilaa, kan Soomaaliya xabad leemeeno, kan baahiyaa lagugu dilaa.
Wallahi intaan jooga saaxiib waa iska soo moodaya, haddana waa moodaynaa le saaxiib.
Adaa barno hal san iyo bar soo mood wallahi. Kan hadda soo korwaya guddoomiye, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo gal, soo gal.
Oob.
Boss.
Madaxda, madaxda.
Maasha Allah.
Sele.
Master Billy.
Setiin.
Seeta walaalkay?
Fiican wallahi.
Xaaladaada?
Seeta.
Alxamdulilah, waa kuu fiican, iska waran?
Fiican aniyo.
Ilaahay nabadiis. Ramadaan ka waran, kuleel?
Ramadaan alkariim wallahi, maasha Allah, Ramadaanka hadda waaba tegiyeba.
Sax.
Maasha Allah.
Horta niyo laba nin oo saaxiibaa waa nahay.
Waa sax.
Marka hore ninkaan barasho wanaagsan, Cabdishakuur aa lahaa, waa nin adeerka ee iska baro ninkaan.
Wab Cabdishakuur.
Ah, barasho wanaagsan.
Maasha Allah, anaa Beleya la yidhahaa.
Ninkaan Beliya lahaa, waa nin micnaha reer qansax ah.
Waa sax.
Marka niyo maanta arrin kale aan kugu soo wacay waxay ahayd, horta waa iska taqaanaa Duway waa iska dhib badan tahay. Adi dadkaan ma soo dhex geshid, nin mas-uulaa tahay.
Waa sax, waa sax.
Meelahadaas ka warwareegtaa, aniga kulle dhalinyaradan ku dhex jiraa.
Sax sax.
Ninkaan wax badanaa isla degannahay.
Waa sax.
Oo aniga walaalka iga yaray saaxiibo ahaayeen oo waddankan ka tegey.
Waa gartay.
Ninkii markuu baxay kadib ninkaan oo iskeen baray, ilaa hadda waa isla degannahay.
Waa sax, waa sax.
Meel intuu ka shaqeeyaa nin Muuse ay dhahaan oo asigana reer caaca u shaqayn jiray oo qolooyinkii kaargooga ugu shaqeynaya. Ninkan waa nin active.
Waa maqlay, waa maqlay.
Ha, ninkaas oo u shaqayn jiray ninkan.
Waa sax.
Marka wax kalena ma jira horta, ninkii baa nin in adeerkiisa ama nin wax xil nin xil ka mudan aa wadankii imaaday.
Seedigiisu waa.
Ha, sax, seedigiis waa soo Ah.
Gabadha uu qabo oo la dhashay.
Wiilka no.
Okay.
Okay, seediga asaa wadanka keenay.
Ninkaan marka meequu joogaa waddanka?
Ya.
Ninka ma waddanka ma hadduu yimid?
Kana.
Ha.
Ninkan hal sani bar meeshuu ka shaqeynaya, ninkaas 3 beriyoo joogaa, maanta afar ku eed. Ninkan waa loo imaaday, waxaa lagu yiri niyo waaye ninkii seedigaa la imaaday meesha shaqada, adigana hawada ku cunan tahay, xisaabtaada caawadana ugu imaaw. Ninkii shaqaan ku ogay had guriga markaan soo galay asoo meesha fadhiyaan arkay, waa is wareysanay. Marka waxaan dhahay niyo arrinta hadday qabiil tahay, meel walbana waa qabiil, dhib ma lahane.
Waa sax.
Yaa tahay ii sheeg. Marka magaciisa iyo wixiisa ii sheegay in adeerkaa uu noqday.
Waa sax.
Horta saasaan kuusoo geliyey nin zaciima oo ciddana aad u jecel oo cidda ay ku tiirsan tahay inaad tahayna waa ku ogay aniga.
Waa sax. Waa sax, waa sax.
Marka saasaan kuu soo wacay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka abti waa kaas, ninkan horta nin maskiin waaye, waa laba xaasle, toddoba ciyaala, familkiyaa kasii dambeeya, ma fahamtay? Waddanka ka biilinayay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka nin bal inaa meel u raaraadisid oo dhiigga aa iska baarbaartid, Allah kugu duwo kolley isbarta ninkan.
Horaya Cabdishakuur, see tahay?
Waa fiicana wala, maasha Allah saaxiib.
Niyo hadda shaqadii waa laga soo buriyey soo maan, oo waxaa lagaga soo buriyey ninka la shaqayn jirtay seedigiis oo keenay soo maa shaqada.
Waa isku dhamaatay taas niyo, insha Allah, laakiin beledkan waa iska weyn yahay.
Magaaladan oo dhanaa waxay ku dhisan tahay horta waa walaal
Waa iska baashaaleynaa insha Allah.
Qabyaalad iyo
iyo qabyaalad iyo in adeer baa wax laisku siiyaa, ma fahanti?
Warniyow, qabiil Soomaaliya uga soo tagnay, maxaa qabiilna daba dhigay?
Maya, qurbana kama dhamma, qurbana kama dhamma, kowdhe annagaa kaaga soo horreyno qurbo, ma fahanti?
sax waay.
Hadda taana dhib ma lahan haddii saas ay tahay, anigana laba hadda ii shaqayso, ma fahanti? Shirkadda ka shaqayso.
Warniyow, waa niman maskiina, laga yaaba in aanay saddex xaasli inay yihiin macquulaba kuwaas adiga.
20 xaas ay yeeshaan, ma fahanti?
May adiga afaarahaas adoona gelin.
War adi maxaa kaa gala Cabdishakuur?
Maya, ayagoo raggaas afaarahooda la gelin shaqo
Dhaaf.
No, nin shaqaysanaya ma tahay ninku
waa la isii karaa.
Nio ii wad adi, niyo Cabdishakuur oo naxariis waddankaa ma taal, ii wad haye.
waa nin ninkan marka laba aniga hadda ii shaqayso, labada booskood haddii uu buuxi karo iyo haddii hal aan u reebayo, kolley shaqadan soo tusayaa, wuu soo arkayaa, saacad suuxii ka bilowdana loola shaqaynayaa, ma fahanti? Wax xilna kaama saarna, wuxuu cuno iyo jiifkiisa iyo wax walbana hadduu
War waa isku dhamaatay niyo.
Alaab la xirxiraa ilaa miya?
Ilaah ka raali noqdo waa aniga.
Shaqada noocee waay? Shaqa noocee waay?
Markaba waxaan kaaga dhigayaa xisaabiye. Xisaabta sidee isku tihiin, xisaabta iyo qoraalka iyo
Anisa waxaas waa daajay aniga.
soo kama bixi kartid.
Hore aniga waxaan ku fikirayay baana meesha haddaan ka shaqaynayay
Shaqadiisaba.
Ha.
Cabdiqaadir inuu nasiino oo qaadanayo u wareegayo xafiiska weyn, ani booskaas aan fariisanayaba.
Cabdiqaadir wiilka cad miyaa wax u qoro shirkadda?
Haa, waa yarka
Ah, Muuse wax u qoro.
Ha.
War waa isku cid niyow,
zaciimkaaniyo, wallahi yar waxaa waaye, maasha Allah.
Maasha,
isku cid waay.
Wallahi laakiin wuxuu ugu yiri mataqaanaa, aniga waxaan u haystay in laigu keeno waxbarashadeyda.
magaaladan oo dhan waxay ku dhisan tahay waa
Saaxib, waxbarasho laiguma keeno, qabiila ku joogtaa li dhowdha.
Adi maxaa ku diidaya ninkaan laba inuu bixiyo?
rag jaamiciyaal oo qabiilaad kaleetooda joogaan, macnaha, ma fahantay, oo baahan oo maalin walbana yidhahdaan si maadaama hadda nin walaalkay oo adeerkay aad taho magaalada ku dhibaataysan aad tahay, anigana magaaladan kaaga soo horreeyay saakin nin maasha Allah aan iskaa Ilaahay wax siistay, marka anaa ila shaqaynaysaa laba nin hadda aniga ii shaqayso, labadaas booskooda aad gelaysaa, ma fahanti?
Ninkan waa maqasho Beele, nin magaalada laga yaqaan.
Si fiican u maqla maan raadi maan hadda ka horba.
Inaa isoo
Ani iima
Aabbaa
raadisay ahayd mar hore macnaha.
sheegin.
isoo wacay, dhowr mar isoo wacay aabba, anigoo ciyaalka xaafaddan iska ahay, ma fahanti? Waxaas inaan galgalay iyo diidayaba. Nin adeerkaa jiro oo Beeley la yidhahdo waa aqaanaan dhahay aabba, laakiin hadda waa ii shidantaan dhahay, waa iska shaqaysanaya.
Maya, marba haddii waddankii aad ka soo tagtay
Daad anoo shaqaysta maa meel kale u ordi karaa walaal?
Maya, dhib ma lahan guddoomiye.
Shaqadayda iska wata soo maaha.
dhib ma lahan haddeertaan hadduu Ilaah ka raali.
Ninkaan adaan kugu, ninkaan nin zaciim waaye, saaxiibkii waaye.
Maya, caawa wixii ka bilowda adigana khayr Allah ku siiyo.
Beeleyna nin waxaa waaye saaxiib, nin ciyaar ciyaari maaha ninkaan, nin mas-uul waaye.
Ma insha Allah, anuu aadaa u mahadsantahay Kamaal saaxib no, 100% waa mahadsantahay.
Ah, marka ninkaan nin dhalinyaro waaye, waa iska taqaanaa dhalinyaro waddankan iyo
Waa sax, waa sax.
Laakiin yaysan dhiciniyo madaxayga in raggaas lagu buriyo no.
dekedaha dhan.
Maya, ka bax.
Shaqada waa qaybsanaa, adi igee, adi meesha igee, meesha aan igee, waa qaybsanaa no Kamaal.
Adiga berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo soo diyaar garow. Kamaal, berri subax hadduu Ilaahay ka raali noqdo xafiiska igu keen.
Intee waa towerka? Dubay Tower soomaan kii hore sooma deganin?
Towerka Duway Tower eyo ha kii hore ayaan deganahay.
Bis macarta anaa ku geenaya berri, waa israaceynaa, waa dhamaatino.
Waa dhamaatay insha Allah.
Haddeertaan waa israacaynaa, waa kuu soo celinaya, waa soo laabanaya, hoos soo deganaya.
Bis okay, soo habee haye abti,
Insha Allah, hay hay brother, hay hay.
Haye haye brother, haye abu macaan, haye, waa mahadsantahay adigana, waa mahadsantahay brother.
insha Allah. Bele, khayr Allah ku siiya saaxiib, wallahi nin dhiig laa tahay, maasha Allah, thank you. Haye, ninka waa isfahantay soo maa?
Okay niyo, ninka waa isfahanay niyo, nin maasha Allah waaye, ninka nin maasha Allah waaye.
Haye, waa qosloosa. Haye
Xisaabtaada meeqa waayo iga bilaab horta hadal.
haye
Waxaan dhahay niyo 2000 aan qaata. Waa fiiri niyo, ma 2000 waxaas ku qaadanaysa hadal iga bilaab ka hor.
haye, waa kugu qeyli. War ninkaan caadi maa, lacagta adduunkaa laaya.
Haa, aan dhahay 2000 lacag weyn waayaan dhaabe.
Haye,
Markaa labada reer u tuuro oo maamada iyo abuu wax u tuuro, guri kiradii waxa iga soo haraya nooligeygaan dhahay.
ah,
Waxaas ka baxo 5000 aa qaadanaysa. Laakiin hal dhibaataa jirta niyo, laba nin oo miskiin ah ma dartiin Kamaal in loo buriyaa rabtaa?
salariga. War horta adiga ninkan dooqiisa asaa iskale saaxiib.
Sax.
Adiga horta midii kaa dhaadhicin, muhiimadaada waa shaqo.
Haye. Sax.
Cabdishakuur, Ilaahay ka cab saaxiib.
Sax.
Adiga waa lagugu buri koo kala soo buraa, koo kala soo buraa, maxaa kaa gala adi? Ninkan haddaa shaqa iska wad shaqa, 5000 intee laga qaataa saaxiib?
Iska shaqaysa ma ay leedahay?
Xawaaladaha iyo injineerada xataa ma qaataa, maxaa kaa gala adi? Ninkaa saaxiib big waay, dhiiggaas iyo qabyaaladan wadamahaan asiga xataa asxaamka.
5000 haddana maxaa 5000 dheer mataqaanaa? Guri kiraa baa ka fikirinuu yiri.
Ha, xaafadiisa.
Maqaayadan soo ma taqaanid oo qasriga geeskeeda ahayd, maxaa shaqo leh waa saarantuu yiri, taasna tag.
Haye, war saddex baabuur waaweyn oo qabaa, xabadoo xataa inuu ku dhaalaga.
Anaa la hadlaya ninkaas. Afar hadda ka bacdi waa israacaynaayo no.
Abti, Ilaaha kuu fududeey, alxamdulilah dheh.
Waa dhamaatay.
Waa soonka iyo taraawiixda iyo waxaa waaye waxaan iyo salaad subax aan tukanayno.
Wabillahi tawfiiq. Insha Allah, insha Allah, saasaa noo ballanaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Caadi iska dhig saaxib, baashaal muruga inglis walaa waaba xanaaqabe. Ani waa soo mar waxaan saaxib.
Magaaladana sidii iska eh saaxiibkeen wacaano waa iga murugsanaa wallahi, ma ogta Cabdiqaadir aad iiga murugsanayno.
Okay. Ah, waa awood dadaal, laakiin saaxiibtina meesha ma shaqeysa, iga dhaafnay waxaas aniga.
Marka waxaan leenahay shaqaan helay, aadaan u mahadsantahan leh yah. Wallahi anigo Kamaalo adiga marka qaarna waan kula yaabaa.
Wac wac wac.
Asalaamu calaykum Cabdiqaadir.
وعليكم السلام saaxib Cabdishakuurow.
Ii warnay saaxib macaan.
Niyo maanta kaa fikiraya wallahi, hadda kuwa inta aan ku qalqaalinayo oo raba inaan shaqo aan kaaga qalqaaliyo saaxiibkayga oo madax kuu fiirsi kariye.
Warnay horta aadaa u mahadsantaha Cabdiqaadir oo ma fahantay?
Sax saaxib, wallahi muruga igu haysaa saaxib, aad murugo igu haysaa because saaxiibkayga qaaligaa taa weli ila dhashay oo kale taa, ma fahamti?
Sax.
Qabiil wuxuu taraa male, anaga qabiil ma kusoo korin, qabiilna ma naqan anaga.
May dhib male saaxib, ana hadda waxaan is aragnay ninkii la dhahay Kamaal, waa taqaanaa soo maa saaxiibkeen Kamaal?
Haa, zaciimkii haa.
Aniyo waan is aragnay anoo iska fadhiya meesha igu yimid guriga inuu guriga meesha guriga fadhiga anoo fadhiyo igu imaaday, waa cabaaraan sheekaysanay.
Waa qabyaalad jecel yahay kaas, laakiin maxaa ku geeyey?
Wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay shaqadii aaway?
Sax.
Waa barnaamijka wixii dhan aan u sheegay. Nin wuxuu wacay saaxiib waan isku reernahay oo waa Beli, waa garanaysaa soo maa?
Odaga zaciimka maraakiibta balaada rarto.
Ninkii oo ii wacay adiga, ninkii yaa yimid, waa sheekaysanay. Calaa kulli xaal waa la dhameeyey. Beris waxna adiga horaan ka shaqo bilaaba hadduu Ilaah yidhahdo. Ma fahanti saaxib macaan? Adina aada u maasataa 100%, saaxib macaan, khayr Ilaah ku siiyo.
Ha u sheegin lacagtaa qaadanaysa, ha u sheegin ya.
Wallahi maasha Allah, wallahi billah.
Lacagta ha u sheegin aa qaadanaysa.
No, maasha hello hello.
Haa, Kamaala wax ii sheegoya, haa.
Aniga maasha Allah, wallahi arrin fiican waa haddii aad shaqo heshin. Aniga xalay taraawiixii markaan tukana xitaa waa ku ducinaya saaxiibo. Bil Ramadaan lagu jira, ma fahamtid?
Aadaa u maasataa saaxib macaan, insha Allah khayr noo balan, mana kala fogina, waa is arkaynaa mar walba. Aniga haddaan jaanis soo helo office waa kugu imaanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Xataa waxaa la ii ballan qaaday saaxib in aan baranayo leysan la ii furaayo no saaxib, no lacagta leysanka waa liiga shubayaaba.
Ma odagaas hadda waa qabiil jecel yahay, laakiin waa zaciim wato asiga wax walba ku siinaya. Qabiilkaaga micnaha haddii aad isku qabiil aad noqotiin. Horta isku cidaa tiimiya.
Wallaahi niyow, adig kolley waa in adeerka waay.
Meesha ka wad, meesha ka wad saaxiib. Meesha in adeer la lagu leeyahay.
Haa,
Aniga xataa habada lagu cuni lahaa waa ujeedeen.
may dhib mal, dhib mal, insha Allah. War haddii ma aragtay meeshaas aan aniga sal ka dhigto, wallahi waa kaa soo wadaa meesha Cabdiqaadir, ballan waay.
May asalaamu calaykum saaxiib.
Saaxiibkii waay no, wallahi saaxiibkii waay. Haya Cabdiqaadir, anaa kugu soo celinaya saaxib macaani.
Haye baba bu.
Ka saaxiibkii waay no.
Adiga waxaa ku dheedheelaa wadaaba. War nin qabiil kale meeshaas kama soconaya. Ninkaas waa maskax yar yaa miyeelaya shaqadaas kaga dheelinayo. Waa waalan tahay.
Waa dhamaatay, adigo arkeyna aad u madax adag saaxiib.
Berrina meeshaas ku diyaari, iska seex iyo saacaddan Facebook aa ku daalin.
Haddaan seexanaa saaxiib, qolkeyga hadda iska aadaa. Haye Kamaal, okay, waa iska jiifanaa no.
Ay abti, insha Allah. Maca asalaama.
Okay.
Ay.
Safaariya hadalkoo yar in sheegday antarnaaji adina may axsaan inka galaasa geedaga lay hudug insi marko hudug insi marko hudug insi marko hudug insi marko hudug insi marko.